Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Xiisadda Iiraan iyo weliba Maraykanka oo warar waaweyn caawa ay ka soo baxeen, iyo weliba Maraykanka oo sheegay tallaabo kale oo cunaqabatayn aan caadi ahayn in lagu soo rogo Iiraan. Jawaab culus oo Iiraaniyiintu ka soo baxday caawa tabintan ayaad kaga bogan doontaan, iyo weliba si jees jees leh oo Iiraaniyiintu ay ula hadlayaan Donald Trump oo isaguna xaalkiisu uusan qurux badnayn. Cabsi laga qabo dagaal inuu ka dhex qarxo saddexdii waddan ee dhowaan Maka ku heshiiyey iyo dowladda Indiya. Maxay tahay cabsidaasi iyo weliba waxay salka ku hayso? Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waa fiidnimo Jimco ay soo galayso, Khamiisii ay sii baxayso, 20-ka bisha Augosto sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay. Goor hore oo maanta ah waxaa soo hadashay xarunta laga maamulo howlgallada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe loo yaqaano CENTCOM. Waxay sheegeen 67 markab oo ganacsi in ay hor istaageen, islamarkaana wadadiidii ay kusii socdeen ee Iiraan iyagu gebi ahaanba in ay markaasi markaa ka leexiyeen, oo kuwii ka soo socday halkaan ay celiyeen, kuwo kale oo ku socdayna iyagu waddo kale ay u leexiyeen. Ujeeddadu waxay ku sheegeen ilaa iyo saddex markab in markaasi iyagu ay waxyeelo soo gaartay, taas oo markaasi la tilmaamayo inay qeyb ka ahaayeen cabsida guud ee laga qabo in Iiraan maraakiibtu ay galaan, sida Maraykanku ay iyagu ku waramayaan. Goor hore oo maanta ah waxaa markaasi iyagu ay sheegeen madaxweyne Donald Trump iyo weliba dowladdiisa in cunaqabateyn cusub lagu soo rogay, taasoo ah mid dowladda waddankaasi Iiraan laga golleeyahay in la dhibaateeyo. Wararka haatan soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka uu isagu qorsheynayo in uu sii kordhiyo culayska Iiraaniyiinta la saarayo. Waxaa wararka hadda ay sidoo kale sheegayaan in cunaqabateyntan la saaray qaar ka mida shirkadaha dalkaas Iiraan ka howlgalay iyo weliba 21 shaqsi oo markaa ka mid a saraakiisha sarsare ee dalkaas Iiraan ka talisa. Waxaana la tilmaamaya ujeedada laga golleeyahay inay tahay in la naafeeyo dhammaan meelaha ay ka nooshahay Iiraan, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Wargeyska caanka ee New York Times ayaa isaguna wuxuu ka hadlay fashil weyn inuu dhex fadhiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas uu ku sheegay in dagaalkii uu qaaday uu ahaa mid faashil ah, fashil ahaan dhanka military ahaanna uu fashilmay, qalad istaraatiiji oo aada u foolxun oo masiibo ah oo Maraykanka ay galeen ayaana wargeyskan uu ku tilmaamayaa. Weliba waxa uu ku sheegay inay tahay wax aada u liita oo aan wax lala barbardhigi karaa jirin go-aankii Donald Trump uu isagu ku qaatay inuu ku weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan Iiraaniyiintu inay diyaar u yihiin in ay iyagu galaan dagaal waqti dheer. Tallaabadaasi dowladda waddankaasi Maraykanka cunaqabataynta cusub ee ugu soo rogtay waxaa ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, iyadoo sheegtay in cunaqabataynta cusub ee Maraykanka ay muujinayso fashilka Washington ee ku aadan gaarista ujeedooyinkeeda. Iiraan waxay cambaareysay in markaasi cunaqabateymaha ay markaasi kusii socdaan amaba la duldhigay. Tallaabadan waxay ku sheegtay inay tahay isla weyne iyo weliba xadgudub dhanka shuruucda caalamiga. Markaasi weliba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, waxay ku sheegtay Tehraan argagixiso dhaqaale, sida hadalka ay u dhigeen, iyo dembi ka dhana bini-aadanimada, iyadoo ay sheegtay in dadka ka dambeeya mustaqbalka ay la kulmi doonaan cawaaqib aan qurux badnayn oo aysan marna mahadin doonin. Iiraan waxay sheegtay in cunaqabatayntaasi ayna wiiqi doonin go-aankeeda ku aadan difaaca madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku dooday in cunaqabatayntan ay tahay mid ama caddayn si toosa u muujinaysa in Washington ay ku guuldareysatay inay gaarto yoolkeedii ama hadafyadeedii labada ahaa ee dagaaladii qaraara ee la gashay Iiraan. Tehraan waxay sheegtay siyaasadda cunaqabataynta hore u fashilantay ayna ku celinteedu keeni doonto fashil kale. Iiraan waxay ka digtay maamulka Maraykanka iyo tallaabooyinkiisa dadka dejiyey qorshayaasha cunaqabataynta iyo kuwa fulinaya ay mas-uuliyaddoodu qaadi doonaan wixii cawaaqib oo ka dhasha. Iiraan waxay markaasi iyadu sheegtay inay adkeynayso difaaca amnigeeda iyo qarankeeda, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa In ay ka hortegi doonaan wax walba oo halis ku ah dalkooda. Laakiin sheekada xiisaha badan waxaa tani ay imanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayay Iiraan inay qorsheynayso inay qaado tallaabo military oo ah iyada weerarka inay ku horeyso. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waxaa la qorsheynayaa weeraro xooggan in lagu qaado qeybo badan oo ka mid ah wadamada markaa saldhigyada Maraykanku ay ku yaalaan. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey in uu guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Moxamed Baaqir Khalibaaf, uu isagu hadal ka jeediyey magaalada Karbala ee dalkaasi Ciraaq. Waxa uu isagu u sheegay Ciraaq iyo weliba Iiraan inay yihiin dad walaalaha, islamarkaana ay jiraan dhinacyo isku dayayey in dalalkan ay kala fogeeyaan, balse beddelkooda xiriirkooda uu sii xoogeysanayo. Khalibaaf ayaa sheegay in Teheraan iyo Baqdaad ay ku guuleysteen sugidda amniga dalalkooda, isagoo intaasi ku xiray qaadashada marka la eego waxa ugu yeeray habka iska caabinta inay tahay waxa ugu weyn. Wuxuu carabka ku adkeeyey marka laga hadlayo amniga sidoo kale muhiimay tahay in la raadiyo barwaaqo iyo weliba horumar dhaqaale oo ay helaan shacabka Iiraan iyo weliba kuwa Ciraaq. Waxa uu xaqiijiyey in Ciraaq iyo weliba Iiraan ay yihiin laba dal oo saaxiibo ah oo weliba walaalo ah, islamarkaana isgarab taagnaan doonaan xilliyada ugu adag. Waxaana uu sheegay Khalibaaf in shacabka labada dal ay diideen in taariikhda ay dhinac ka noqdaan, islamarkaana dhanka reer galbeedka ay go-aamiyaan mustaqbalkooda. Wuxuu ugu baaqay in laga shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka Iiraan iyo Ciraaq, islamarkaana la yareeyo amaba la jaro waxa uu ku tilmaamay faragelinta shisheeye ee gobolka. Haddaba Khalibaaf ayaa waxa uu isagu ku sugnaa Karbala uu markaasi u tegay 40 markaa maalmood markii ay kasoo wareegatay aaskii loo sameeyey hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa xiisadda dhinacyadu inaysan ahayn mid markaasi sahlan. Goordhoweyd saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen in ujeedadoodu tahay inay si adag uga jawaabaan marka la eego wax kasta oo halis ku ah dalkooda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu iyagu hadday u diyaar garoobayaan tallaabo military iyagu inay kaga hortagaan tallaabooyinka Maraykanka uu qaadayo. Ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen dagaal cusub oo hadda qarxa in uu sababi doono khasaare culus oo gaara cadowgooda. Iiraan waxay adeegsan doontaa hub ka horumarsan kana waxyeelo badan kii hore marka la eego kuwii adeegsadeen dagaaladii labada ahaa ee lasoo dhaafay. Afhayeenka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, Brigadier General Xuseen Muxibi, ayaa wuxuu sheegay in awoodda burburinta madaxyada gantaalada ku xiran Iiraan hadda yihiin kuwa aada uga weyn kuwii loo isticmaalay dagaaladii hore. Muxibi wuxuu sheegay in si joogta ay u horumariyeen hubkooda. Wuxuu sheegay saxnaanta iyo weliba si huban inay u weerari doonaan saldhigyada, awoodda burburintuna ay tahay mid kasii ballaaran, masaafadana marka la eego aada inay uga dheer tahay tii hore, tiknolojiyadda madaxyadana horumar weyn lagu sameeyey. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaala haddii uu bilowdo hubka Iiraan ay adeegsan doonto uusan marna la mid noqon karin kii hore, balse uu yeelan doono jiilal cusub iyo weliba kuwii ugu dambeeyey. Iiraan ayaa la aaminsan yahay dagaaladii hore inay isticmaashay gantaallo halis badan, laakiin ay ahaayeen gantaaladii lasoo saaray sanado badan ka hor, gaar ahaan jiilashii hore ee 90-meeyadii. Kuwa cusub ee sanadihii ugu dambeeyey lasoo saarayana waxay u diyaargaroobayaan dagaal waqti dheer, weliba socon kara dhowr sano. Muxibi ayaa sidoo kale ka hadlay awoodda kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wuxuu sheegay in kooxdaasi maalin kasta ay horumarinayso awooddeeda. Wuxuu sheegay in Israa'iil muddo ka badan 2 sano dagaal ay kula jirtay Gaza, haddana aysan si dhaba u wiiqin. Xamaas uu sheegay inay sidoo kale iyaduna adkaanayso, Sacuudigana sidoo kale in uu ka adkaado Ansaarullah aysan suuragal ahayn. Sacuudiga ma awoodi doono inuu xakameeyo Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta, ayuu yidhi, ama xitaa uu iska ilaaliyo weeraradooda. Wuxuuna ku dooday in weerarada Sacuudiga ay markaa keeni karaan jawaab celin dheeraada, isagoo yidhi marka Sacuudiga kordhiyo weerarada, weerarada isaga lagu qaadayo sidoo kale way kordhayaan. Waa sarkaal sare, taasoo ku tusinaysa in Iiraaniyiintu iyo weliba Sacuudiyiintu hal wadda aysan isla haysan, aada iyo aadna ay ugu kala fog yihiin marka laga hadlayo siyaasadda dalkaasi Iiraan iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe. Wararka hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan dowladda waddankaasi Iiraan Hadda inay iyadu qorsheynayso in si adag ay uga jawaabto mustaqbalka qaabka ay wax u wadaan. Laakiin waxaa jirta hanjabaado sii kordhaya, saacadihii ugu dambeeyena soo baxayay. Warkan wuxuu ka soo baxay rag markaasi ragga ugu sarreeya ka mid a Iiraan. Ibraahim Casiisi ayaa la yidhaahdaa, waa madaxa guddiga amniga qaranka ee baarlamanka dalkaasi. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu mayalka adag. Annagu waanu la soconnaa dhaqdhaqaaq kasta, ayaa la yidhi, oo qalad kasta amaba si wax qaldan loo qiimeeyo lagu daray wax un inay idinka qaldamaan oo aada markaasi qalad gashaan oo aadna soo weerartaan, waxay keeni doontaa cawaaqib ama natiijo markaas aada u weyn, weliba ka weyn wixii aada hore u aragteen, buu tilmaamaya. Wixii hore wax ka weyn ayaad arki doontaan. Maraykanka joogitaankiisa mandiqadan waxa uu isagu tilmaamay inay tahay waqtiga markaasi inta waqtiga uusan dhammaanin. Wuxuu leeyahay, haye Maraykanow, mandiqadan joogitaankeeda inaad isaga baxdida kuu roon, oo weliba aada aqbashid dib u habeynta Iiraan ay ku samaysay xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba siday noqon doonto wejigeeda. Toos ayaa markaa la isugu sheegayaa. Iiraan waxay leedahay, Maraykanow, Bariga Dhexe aniga iyo adiga nama wada qaado. Ma rabtaa nabad? Ka bax Bariga Dhexe, isaga carar, ka dhammow. Waa nabad haddaad rabtid, haddii kale sidan iyo si ka sii xun baa la ahaanaya. Sidaas bay taagan tahay sheekadu. Haddaba waa sii kordhaysaa, waxaa sii kordhaya khilaafaadka iyo weliba isbahaysigan cusub isagoo ku lug yeelanayo Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan. Walaac ayaa soo kala dhex galaya ee dalka Hindiya iyaga markaasi. Genaraal Hindiya oo howlgabo lagu magacaabo Jagan Deep Bakshi wuxuu yidhi iskaashiga sii xoogeysanaya saddexdan dal halis weyn ayuu ku yahay, weliba walaac istaraatiijiba Indiya dareemaysaa. Wuxuu yidhi heshiiskii lagu gaaray Maka wuxuu tilmaamaya inuu horseedayo xaalad cusub oo gobolka markaa, isagoo xitaa ugu yeeray NATO Sunni marka oo ka kooban Turki, Sacuudi, Bakistan. Hindiya waxay Bakistan u aragtaa halis amni oo aada u weyn oo gobolka, iyadoo Shiina ay tahay khatarta ugu weyn ee guud ahaan marka Indiya dareemayso. Bakshi ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan oo ah dal Shiico ah ay Hindiya muhiim ugu tahay sida miisaan markaasi ka hor markaasi loo hor istaagi lahaa Bakistan. Dabcan Iiraan waa dal Shiico ah, haddana Indiya shidaal fara badan bay dalkaasi ka soo qaadataa. Marka sidoo kale waxay rabaan Bakistan iyaduna in laga hor istaago horumarka ay sameynayso. Wuxuu ku dooday Bakistan inay leedahay 180 madaxoo nuclear ah, taasi oo sheegay in Hindiya ay khatar ku tahay. Markaa Bakshi wuxuu sheegay sidoo kale in xiriirka Turkiga Bakistan uusan ahayn xiriir siyaasadeed, balse uu leeyahay iskaashi military oo muuqda. Turkiga waxaa markaasi Bakistan ugu taageeray dhinaca droniska markaa, isagoo ku eedeeya Ankara ku dhawaad 1000 drone oo aan duuliyo lahayn inay siiyeen, isla markaana tababarayaal Turkish ah ay ka caawiyeen ciidamada Bakistan. Markaasi Turkiga ayaa sidoo kale maraakiib dagaal u diray dekedda Karachi intii ay socdeen marka leego intii uu socday dagaalka markaa, taas oo Bakshi isagu ku tilmaamay calaamad kale oo muujinaysa xiriirka amni ay sii xogeysanaya, inkastoo Turkidu ay leeyihiin ciidanka ugu weyn NATO marka laga reebo Maraykanka. Bakshi waxa uu sidoo kale shaki geliyey awoodda Turkiga inuu si toosa uga qayb galo dagaal Indiya Bakistan dhex mara sabab la xiriira masaafada juqraafiyadeed. Laakiin haddana wuxuu sheegay in maraakiib Turkisha ay isku dayeen in Bakistan ka taageeraan dhinaca badda. Ciidanka badda Hindiya awood ayuu u leeyahay inuu la dagaalamo, ayuu yidhi. Bakshi waxa uu fariin u diray Israa'iil, isagoo sheegay in Hindiya ay Israa'iil saaxiib la tahay, balsena aysan ogolaan doonin danaha Israa'iil inay ka sarreeyaan danaha Indiya. Markaasi wuxuu si gaara uga hadlay cadaadiska lagu saari karo Indiya in xiriirka u jarto Iiraan, sababtoo ah wuxuu yidhi marka aad fiirisid dagaallo ayaa dhex maray dhinacyadan. Wuxuu caddeeyey Hindiya ay Iiraan ka fogaan doonin, maadaama Tehraan Indiya muhiim ay u tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo weliba isku xirka gobolka. Markaasi Hindiya Iiraan waxay u aragtaa waddo muhiim ay ku gaari karto bartamaha Aasiya, weliba Afghanistan. Sidoo kale marka Bakshi waxaa iyadoo ay markaa iyaguna ay sheegayaan Hindiya inay siin karto fursad ay ku hesho saliid jaban, isla markaana dib loo farsameeyo gudaha Hindiya lagu farsameynayo. Marka nin walba dantiisa ayaa wax kasta uga sarreysa. Marka hadda waxay cid kastay leedahay aniga Iiraan muhiim bay ii tahay, maxaa yeelay saliiddeeda aniga markaa ii muhiima.
Maraykan wuxuu rabaa saliiddaas inuu la wareego. Marka cid kasta masaalixdeeda wax ka sarreeya ma jiro. Marka Israa'iil xiriir baan leenahay bay leeyihin, laakiin xiriirka aan la leeyahay Iiraan ma jarayo, maxaa yeelay Indiyaan fara badan baa ku nool oo ku hoos nool markaasi. Haddaba aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.